Maxaa khaldan? War maxaa dhacay de? Garaaca shaashada. Haye.
Waa sax inaadeen Wadan xaaladiisu way iswada haysatay, wadanku wadan dhisan buu ahaa in dadku
Ku soco. Garaaca shaashada, garaaca shaashada, garaaca, sheergareeyo. Waa caadi, waa caadi, waa la kaftamaya qoladaa hoosaan ku yara dheganahay, laakiin waa asxaabtaydii dee, joodhayaashaydii. Shaashada dabka saara abiin cune noolaada, dembigiina Allaha dhaaf. Ku soco.
Ha, marka inaadeer maaragtay wadanku wuu dhammaa, wadanku dee maaragtay dadkiisa Somaliland oo dhanna quluubtay ka midaysnaayeen. Dadkaagu markay midaysan yihiin
Laaska ogsalaamaya lejankaas darwiishiga Sida, way.
Dadkaagu markay quluubta ka midaysan yihiin, Somalilandnimada wada dareemayaan, wadankooda jecel yihiin, eeg ayna wadaniyada jecel yihiin. Dadka maxaa sababaya inay wadaniyada jeclaadaan, Somalilandnimada jeclaadaan, wadankii jeclaadaan, iyaga isjeclaadaan? Waxaa sababaya waa nabadda iyo siyaasiyiintu say wax u wadaan. Siyaasiyiintu hadday wixii qaldaan oo dadkii ay xumeeyaan oo dhalinyaradii shaqadii ka ilaaliyaan oo wadankii nidaam oo maarata mid walba jeebkaaga ka buuxso uun calashaan dhalinyaradu is wada nacaysa, xaaladii waa xumaanaysaa, isagiina kama faa'iidayo oo wixii uu ku depression baa ku dhacaya. Wuxuu ka walwalsan yahay hadda maxaa dhici doona, bal haddaabaad kursiga ka degtid maxaa dhici doona, hadduu qabto Ciro ama hadduu qabto isha Faysal Cali Waraabe, talow maxaa dhici, maxaa kaa galay waxa dhacaya, adigu iska deg. Kuwaas waxay qabanayaan ha qabtaan, waxay qasayaan ha qastaan, kuma fikirayo.
Aad iyo
Wuxuu ka walwalsan yahay talow maxaa dhici doona, welwel baa haysta. Welwelkaasna wax kale maaha, waxay ka imanaysaa qabiiladan bushgaraynaya dadkiisa, dhinac ka bushgaraynaya dadkii Soomaaliyeed, qof waliba wuxuu rabo soo sheegayo in ayay ka imanaysaa. Raggaasuu la xifaartamaya meeshuun isku sii dhejiyay noqonaysaa uu ku dheganaado. Lama qiimeynayo ummadan muslimiinta iyo meesha joogta xaaladooda cid qiimeynaysa male, shacabka iyo maatada cid qiimeyn mayso. Laakiin maxaa dhici doona? Welwel baa laga qabaa. Xataa isagoo quri welwel ma qabee, waxaa qaba dad badan oo aan isaga qabiilkiisa ahayn baa werwer waxay ka qabeen hebel hadduu qabto talo wadanku muxuu noqon doonaa? Adee halka lagugu gumaysan jiray fiiri marka hore, marka lagu qabsado kadib arag wax Muuse ka liita cidina arki mayso.
Adkaatay.
Way werwersan yihiin, dad werwer haysto. Dadka qaar waxay ku odhanayaan meeqo gobol bay reerkaasi degaan, maxaa dhici doona in hadday qabsadaan kuwan, ilaahu yaysan noo talin. Fiiri adigu waxaad ka fikiraysa meesha maba yaalaan. Qaar baa ku odhanaya Xamar baana lagu daraya. Beryihii hore anigu waan moodi jiray, waxaan jiray Xamarta la sheegaya la isku daraya, laakiin hadda waxaan arkay reer Somaliland Xamar ma nebco, wallaahi inayna nebcaan.
Laandheernimo.
Waxaan ku arkay hadda maalintii loo Galmudug, maalintii loo
Ubax u dira, ubax u dira dee, ubax u dira dee, Farax, ubax u dira dee. Soo dhaweeye gabadha, soo dhaweeye libaaxadda, soo dhaweeye, soo dhaweeye. Wey, ku soco.
Ciyaaraha Galmudug baan arkay maalintii dhawada ciyaaraysa Galmudug iyo ciyaaraha Soomaaliya.
Ya.
Dee dadku
Dee anaaba taageerayey anigii wax
Ya.
Anigii qaylinaya Galmudug ya.
Dee haa, dhegeyso inaad-
Gaal jabiye, gaal jabiye, geesiga Galmudug, gaal jabiye, gaal jabiye, geesiga Galmudug.
Bal horta, waa sax, laakiin eeg, qalbigay ka midaysan yihiin oo dadkii Soomaaliyeed weli waa isjecel yihiin.
Soo
Qof le oo reer Somaliland oo maxay naga galay innaga horta u taageeraynaa Soomaalida iyo waxooda maanaan arag. Kuwa ugu caansan ayaa waxay taageersanaayeen Soomaalida, way taageerayeen, way jeclaayeen.
Iga badan Garxasimo, aad baad umahadsantahay.
Ha, haddaad soo qaadid walaalo.
Magida, aad baad umahadsantahay. Soo dhaweeye, soo dhaweeye libaaxadda, soo dhaweeye, waa in adeerkii waa geesiye.
Haddaad maaragtay aad adigu tidhaahdid imika kelmad Soomaalinimo ku saabsan oo Ilaahay dartiiya, waxaa lagu odhanayaa foostaa tahay baa lagu odhanayaa, Xamar baad socotaa baa lagu odhanayaa. Waxaa waxba kama jiraan. Ummad Soomaaliyeed baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Haddaan usoo noqdo Muuse Biixi, haddaan usoo noqdo dadkiisa Xamar, dadkiisa ugu badnaa dadkii taageerayay way u taageerayaan, Cirana loogu nabayaa mar walba Xamar buu noo wadaa iyo waxaasaanu ka warwarsanahayo. Dadkiisa ugu badan ee ugu caansan wallaahi waxay taageerayeen ciyaarihii Galmudug bay taageerayeen. Marka wax ka jira ma laha horta, waxaa wax ka jira ma laha. Dadkii way israaceen, dad israacay baan anigu hadda arkaaba. Sheekadiiba reer Somaliland horta Somalilandnimadii way kasii go'aysaa wallaahi. Qabiluubtoodii dad badan baa waxay fahmeen hadda Muuse. Dee marka hore Somaliland anigaygan qof weyn baan ahay, anigu ilmo yar ma ihi. Wadanka waxaan ka imaaday anigoo wallaahi calanka buluugaa garanay baan wallaahi ka yimi, maan aqoonin, qurbahan ku barta. Laakiin hadda sidaan u waday u waday, qalbigaygu u socday, u socday, u socday. Ma arki jirteen dad diinta ka baxay? Ma arkaysiin? Somalilandnimadii waanu kasii soconnaa, way kaasii yaraanaysaa. Iimaankiiba qofkaa ka yaraado, diintii uu ka baxay ma maqasha. Somalilandnimadii ayaa laga sii baxayaa tartiibay, dadki iimaankoodii sii socdaa, way sii nici rabaan Somalilandnimadii. Muuse nacsiiye dadkii bahashii. Marka anigu waxaan leeyahay Inaad warkayga waxaan kusoo gabagabaynaya doorashada inaad ku mashquulsan tihiin madaxweynaha Caafimaad qabaa unba kaga baxa anigu inuu caafimaad qabo iyo in kale ha la soo hubiyo horta taa.
Waad mahadsan tahay. Aad baad u mahadsantahay. Haye, Farxay. Haye Farxay, inaad qaali, aad baad u mahadsan tahay. Sharaf, cisi, karaamo, dadnimo, tolnimo, Soomaalinimo, Somalilandnimo, waxay garxajisnimo, intaba korkaaga allaha ahaado. Waad mahadsan tahay. Wey Magda, ma joogtaa mise qof kalan siiyaa?
Mahadin horta waan yara mashquulsanahay, may maqlaysaa?
Ha, sii daa, sii daa, waa dhakhtaradii, waa dhakhtarade.
Su-aashii baan raba inaan ka jawaabo.
Inaadeeray, bal horta Magdaay, bal dadkii saa loo daweyn karaya? Ilaah baa ku dhaariyey, dadka Somaliland jooga qof kasta wuu xanuunsanaya, ummaddii way wada bugtaaniyo sugaye.
Mahadin horta waan aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal baa waxaa tiri muxuu Muuse uga baqanayaa doorashada?
Waa Dictoorad gabadhaas, waa dictoorad. Waa gabadh Soomaaliyeed.
Muuse wuxuu uga baqanayaa doorashada.
Mar laba aan kaa dhex galo, aan ku baro ummadda. Waa gabadh waxweyn Soomaaliyeed, waa dictoorad libaaxad libaaxad dhashay oo Yurub nala joogta oo geesiyada. Bal hadalkeeda dhegeysta oo qiimeeya. Waxay baratay sida qofka loo badbaadiyo, qof bini aadan oo dhimanayo sidii wax weyn loo badbaadin karo bay baratay. Adeeg inadeeray, soo dhawow. Waa gabadh garxajisa, waa gabadh Isxaaqa oo u dhalatay bariga Hargeysa, oo u dhalatay Ceergaabo, oo u dhalatay waxa weeyaan Berbera, oo u dhalatay Maroodi Jeex, oo u dhalatay xitaa Og iyo gobolka Sool u dhalatay, siida iyo gobolka Togdheer, Burco. Ku soco.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Taankii Mahad Xaqil. Mahada, waxaan rabaa inaan in yar ka jawaabo, waqti badan ma haysto. Waxaa tiri Muuse muxuu uga baqanayaa doorashada?
Waa sax.
Muuse doorashada wuxuu uga baqanayaa laba mid baan ku horeynayaa. Muuse dalkii iyo dadkii horta wuu burburiyey. Waad ogtay ciidankii qaranka waatii la jebiyey. Waad ogtay Somaliland hogdheer buu ku riday, ma garanaysaa? Oo cid u codaynaysa iyo cid u sameynaysa ma jirto. Waa dictatori, waa nin nacayb ka buuxo, waa ninaan waxba baran. Dee taariikhdana weyn ogno, 16 46 loo geyso 96 maaha ninkaas inuu madaxweyne ka dhiganay. Ta kale labaad waa nacayb Garxaj suuqa.
Gala jiimka, aad baan ku salaamay inaadeer.
Way maqlaysaa, Mahadow?
Si toos.
Marka ninkaynu ka dhiganay nacayb baa ku jiraa, reer hebel la dagaalan, reer hebel kursiga kala arag. Marka ninkan waxaan leeyahay, Muusow adeer, kuma odhan karee shaydaanyo xilka iska dhig oo doorasho nala gal oo dadka waxbartay ee jiilka soo kacaya uga bax meesha, uga hor dhaqaaq ayaan leeyahay. Dee waxaan u baahanay nin tacliin leh sida Cabdiraxmaan muxuu ahaa Faysal oo dad waxbartay, laakiin 16 46 loo geyso 96 maaha. Ma rabno. War waadi salaamayaa, dee waa soo kaafinayaa. Muusena waa tegaya.
Aad baan ku salaamaynaa, madaxa noo saaran tahay Soomaali inaadeer macaan. Nolow geesiid, nolow, libaaxad baa tahay. Way waayahay, taasina waxay ahayd gebagabadii. Dee waa Magda. Magda waa dhakhtarad, waa dictoorad. Waxay garanaysaa sidee baa loo badbaadin karaa qofka biniaadanka ah, sidee baa qaranka loo badbaadin karaa, sidee baa qaran loo badbaadin karaa, sidee baa dad loo badbaadin karaa. Waxaasoo dhan bay baratay. Way aad wey aad baan u salaamayaa gabadha geesiyadda. Thank you very much, naadir qaali. Ana waxaan siinayaa ha iga badan, iga badan garaxsnimo. Ku soco, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fiicantii waa seelaya.
Aad u weyn, fiican tahay, see tahay?
Waa wanaagsanay, maasha Allah. Inanta Isxaaq Hargaagay joogtaa.
Inantaa waxba kaama gelin, hadday doonto waxay joogtaa jannadii bay joogtaaye. Soo dhowow adigu, soo dhowow. Su'aal baan weydiinahay.
War way naga galana naag Isxaaq Harraabaa aan halkay joogtaan rabnaa inaan ogaano. Ana wax Isxaaq Harraa halkan soo gala ma baan arag. Maxaa qaldan halkay joogta? Maxaa kaa gala adiga?
Inaadeer macaan, dee aniguba dee inaadeer
In adeer macaan gabadhaasaan wareysanaya, in adeertay aan usoo galan usoo fuulay gabadhaasaan.
Maya, Mawduuca naga baacinin, mawduuc baanu ka hadlaynay, Muuse Bixi baanu ku dheganay. Maxaa kaa galay halkay joogto? Hadeeg aada wey si toosa way waa libaax niyo wareedhe. Dadka dee haya dee waxa weeyaan dee xilka haya, qolka hayo, dee ilmaad haya, dadka ha tuurina. Qofka markaan anigu ku dhego, Mahad Caaqil baa igu dhegay iyo maan Mahad Caaqil baa igu dhegay Iyo ma dhuusin, waxa weeyaan ma qabtaan.
Salaamu calaykum.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Warmahadow inaad roob salaamay adiga iyo asxaabta kalaba.
Calaykum. Maasha Allah, soo dhawow. See tahay? Fiican tahay?
Waan dhaweyn adeere, isuma wanaagsan.
Aada weyn, aada weyn.
Maasha Allah.